Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco oo ka mid ah jaamacadaha magaalada Burco ayaa maanta furitaanka bandhigga carwada jaamacadaha Somaliland si weyn uga dhex muuqatay. Halkaasina waxay ku soo bandhigtay kuliyadaha kala duwan ee bixiso jaamacadda Alfa. Waxaa halkaasi Saab TV kula hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Cabdishakuur Maxamed Yuusuf, hormuudka kuliyadda ACT-ga Maxamed Salaad iyo qaar ka mid ah ardaydaasi. Waxayna hoosta ka xariiqeen in jaamacaddu hayso waxbarasho tayo leh.
Annagoo ka socno jaamacadda Alfa University farceeda magaalada Burco, waxaan maanta halkan ka qayb qaadanaynay carwooyinkii jaamacadaha ee lagu qabtay Burco. Runtii jaamacadda Alfa waxay bixisaa kuliyado fara badan oo ugu horreeya health science ama caafimaadka, oo tusaale ahaan ka bixinay midwiferyga, nursingka, laboratoryga, nutritionka. Sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa kuliyadaha social scienceska oo development studies ka mid yahay, human resource managementga, accountingka. Sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa kuliyadaha ICT-ga ama informaticska. Runtii waxaan jaamacadaha kale kaga duwanay xagga practicalka oon xidhiir la leenahay cusbitaalka guud ee gobolka. Marka ardada inta badan practicalkan assessment ku samaynaa oon ku dabagalnaa runtii. Iyo sidoo kalena waxaa noo yaalla qalabyadii kala duwan ee laboratoryga, hadday noqoto shaybaadhka oo dhammaystiran. Marka runtii aad baan u soo dhoweynayaa madaxda sare ka socota higher educationka iyo wasaaradda waxbarashada labadaba.
Sharaf weyn bay noo tahay inaanu jaamacad ahaan matalayno xaruntaydii Hargeysa, xaruntaydii Berbera iyo xaruntii Burco aan joogno. Waxaana ku soo bandhigaynaa waxa waxbarashada tayada leh aan gobolka ku soo kordhinay, iyo waxa weeyaan arday tayo leh iyo nidaam waxbarasho oo saxa oo ardayga ka baxa waxa weeyaan mustaqbal uu leeyahay. Taas baanan ugu baaqaynaa waxa weeyaan gobolkan ardayda soo qali jabinaysa sanadkan iskuullada ka soo baxaysa inay waxbarasho tayadoodu fiican tahay nagala soo qayb galaan, oo bahda jaamacadda Alfa ay ugu baaqayso inay gobolka Togdheer carwadan lagu bandhigay ay information fara badan kaga heli karaan.
Bartaan joognaa waa halkii jaamacadda Alfa, qaybteedii baan joognaa, ICT-ga amba computer science wax loo yaqaanay. Waad aragtaan qalabka yaalla, si wacan buu u qalabaysan yahay, dhammaan caafimaadkuna u yaallaa. Waxaan ogeysiinaa dadweynaha gobolka Togdheer dhammaantood, magaalada Burco, jaamacadda Alfa ay keentay qalab cusub oo ICT-ga iyo xagga caafimaadka. Waxaan leeyahay dhammaan hamogaanin haddii aan la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan samayn doonaa haddii aan la yidhaahdo, waad aragtaan dhulka ardayda waxay wadaan waa programmadii ay sameeyeen iyo wixii bay soo bandhigayaan.
Waxaan ahay arday ka tirsan jaamacadda Alfa. Runtii inaan ku soo bandhigno tayada waxbarasho jaamacadda Alfa leedahay qaybaheeda kala duwan ee social science bale. Waxaan ka mid ahay ardayda ka socota qaybta caafimaadka health science-ka, gaar ahaan nursingka. Nursing haddaan ahay, jaamacadaha ku yaala gobolka Togdheer marka loo eego Alfa ahaan waxaan kaga duwanahay annagu in markiiba timeka u horeeya aan nimaadno jaamacadda in naloo qabto theoryga iyo practicalkayga oo wada socda.
Ardayda caafimaadkaa joogta, qaybtana waa qaybteedii ICT-ga. Anigu waxaan ahay ka tirsanahay facultyga ICT-ga, Information Communication Technology. Deankaygina waa ku jiraa. Saaka waa samaynayna weliba testiga caadiga ahaa ee aan waxyaalihii aan samaynay, programmadii aanu qabannay, wixii lagu samayn lahaa, hadday tahay database-kii, programmingkii, hadday tahay video livingkii, wax kasta waxa ugu fiican in practical loogu sameeyo ICT-ga.
Waxaan ka mid ahay ardayda health science-ka, gaar ahaan nursingka. Markii aan iskuulka ka soo baxay, faleemooyin maan xidhi aqoon oo maan qof maan mudi aqoon, prescription dhakhtar soo qorana maan akhri aqoon. Hadda waxaan awoodaa anoo semesterkii saddexaad hadda xidhaya oo weli freshkii ku jira oo hadda bilaabay inaan qof mudi karo oo aan farmasi haddii laygu aamin hayn karo oo qof faleemo ku xidhi karo, dhakhtar qof uu prescription soo aan akhrisi karo. Aad iyo aad baan ugu mahadsannahay jaamacaddayadu, waxay naga dhistay tayadii waxbarasho.
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan taaganay heer aan aqoon leeyahay, aan gudbin karaa aqoonta. Markaan soo gelayna waxaan ahaa heer anigu aan rabo inaan aqoon leegeliyo. Maanta laakiin waxaan ahay qof professional oo wax gudbin karaya. Maasha Allah, hooyo iyo ilmo iyo wax kasta oo caafimaadana aan qaban karaysa. Alxamdulilah, Ilaahay iyo mar walba Ilaahay baa mahadle. Mar walba waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacaddayda.
Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.